Kaligay taaganahay.
Dabkaa 2 saacadood ugu yaraan oo socdaa. Gobolka Banaadirna wax gurmad iyo gargaar uu fidinayo malaha. Hal dabdamisoo qawaar oo meesha soo dhigay. Saan maa dowlad lagu yahay?
Suuqa Xamarweyne ayaa waxaa ka kacay dab xooggan, dabkaas oo ka dhashay koronto. Dabka ayaa ku baahaya qaybaha kala duwan ee suuqa. Dabka ayaa hadda waxa uu xooggiisa uu ka socdaa halka dadka ay xaraashka ama alaabaha xaraashka ay ku iibiyaan, iyadoo sidoo kale qaybaha kale ilaa iyo kawaanka uu kusii baahaya ilaa iyo dahablaha. Dadka ayaa waxa ay intii ka gaarto ee alaabahooda ay ka soo baxsanayaan, halka kuwa kalena hantidii u taala halkaas iyo dukaamanka iyo weliba wixii ay ku iibinayeen ganacsigoodii uu bas beelay. Sidoo kale halkaana soo gaarin dabdemis, iyadoo xilligaana ay timaatay dabdemiska, dadkuna ay iscaawinayaan sidii ay u damin lahaayeen dabkaasi. Dabka ayaa ah mid xooggan, dadkuna ay isku dhowaan karin, sidoo kalena qof walba uu isku dayayo sidii uu badbaadsan lahaa ganacsigiisa. Qaar ka mid ah dadka aan wareysan ayaa sheegeen in saacado keligooda ay dadaalayeen sidii ay u badbaadsan lahaayeen ganacsigooda.
Kaa 2 saacadood ugu yaraan oo socdaa. Gobolka Banaadirna wax gurmad iyo gargaar uu fidinayo malaha. Hal dabdamisoo qawaar oo meesha soo dhigay. Saan maa dowlad lagu yahay? Saan maa shacabka cashuur looga qaadaa? Saan maa shacabka hore hantida way baabaada, wayna gubatay. Dowladda Soomaaliyeed masaakiinta noloshooda waxay ku noolaadaan lahu gargaarana, hana ka damiyaan dabka. Ilaa haddana kuwa kale ku sii socdaa.
Gobolka Banaadir waana gurmad keenaa, waa ana cagafcagafyo keenaa oo dumiyaa meeshaan, waa ana hurmuud timaada. Waa maxay ayaa beeka dabka keeneen? Dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ka soo gaaraan, maxay ku noolaanayaan? Way baaba'een, waa wixii raayishgsanaayeen. Meelna roobaa jijibiye, meelna biyaa jijibiye. Dadka Soomaaliyeed way baaba'een. Waa inaa gobolka Banaadir soo gurmadaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Mudan madaxweyne, waxaan kuu sheegayna waddankaada uu la amrika eh guddoomiyaha gobolka wax lama qabto, xilka ka qaad. Waxaan kuu sheegayaa magaalada way gubatay, dadku waa masaakiin, wixii maalintii ay shaqaystaan habeenkii cunaan, wax ay haystaan ma laha, hantidoodu way baaba'day, dadaa baralees naqda oo waxba haysan oo ka dambaynin. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, si sharaf la'aan kaaga codsanaynaa, waddankaada uu la amrika ah inaa wax ka qabato. Dabka wuxuu ka bilowday koronto, maqaayadoo ka bilowday. Maqaayadda korontada markay ka bilaabatay, laba dukaanoo ku dheganoo ku dhacay, saasay xoolahoodu ku baaba'een. Shirkadda Beeka waxba kama aysan qaban, gobolka Banaadir waxba kama aysan qaban. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka, Madaale, xilka ka qaad madaxweyne.
Niman aan nahay hoogsata ahayn, qaxooti baa ahayn, Soomaaliya soo galnay ilaa Boosaas ilaa dhulkaas. Xoolo badan ayaa naga khasaaray. Gaariyaal baa haraash ku gadnaa suuqa Xamarweyne, carwi istaag ayaan gadnaa. Xoolaa badan baa naga khasaartay. Waa kaase dowladda la socoto oo dowladda waxaa noo qabato. Yaman dadka ka yimid aan nahay, wax ma haysano. Waa kaase lacag ugu yaraan $500, 1500 kun oo doolar ay khasaartay.
Insha Allah walaalayaalka, Ilaahay sawir ha naagu siiyo Xamarweyne waa.
Ayeeyo, maskax bamaana aniga haya laba xun waa ii joogta, baabuurkii dabka daminaya korka ka saaran yihiin. Anigana meelaan wax ku gadanayana waa ay xiran tahay, waardiyihii waa xiray, iridkoo dabka joogaa. Wiilaan dhalaya, wiiloo dhalna dabdamiskiyay saaran yihiin, dabkiya wax ka daminaya. Waxaan sheega maaqa meel cidlaha kaligay taaganahay.
Ilmahaaga hadda ma meesha ku jiraan?
Dabdamiskoo wax ka wadaa, baabuurka oo riixaaya, maxaa la dhahaa, xaabada riixaaya oo wada haa, kaasoo ku booday. Dadka islaamkaan badbaadinaya u dhahay. Kii kale dhale ayeeyada wahay, asaguna militariga wahay, asaguna waa galay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.